عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب اليمين بعد العصر. Casarka dabadeed dhaartii dee casarka dabadeed la dhaaranayay oo casarka dabadii la dhaaranayay ayuu bal taas umuuro kuba tacalluqsan, iyo haddii lasii adkaynayo dhaarta waqtiyada dee ku habboon adkayntaas oo kaliya taqliidka ayuu baabkiisii yahay. Kolley waa axaadiid ama xadiid horan aanu soo marnu inoo keeni doonaa, laakiin ay ku sugan tahay alyamiin bacda alcasr. Bal baabkan iyo baab ka dambeeyana waan isla eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Waa laba baab oo kolley dee calaaqo ama munaasabo ka isba raaciyey, waxaana si guud ay tahay un waa dhaartay haddii ruux la dhaarinayo bal miyaa la adkaynayaa oo xagga waqti iyo zaman gaar oo la dhaariyo lagu sii adkaynayaa marka la doonayo dhaartii in lasii xoojiyo iyo meel gaar ah ama makaan gaar oo lagu dhaariyo. Intaas weeye labada baab waxa kuba sugan. Tan markaa waa kan yidhi baabulyamiini bacda alcasr. Xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadasanaa Jariir bnu Cabdilxamiidi can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala annahu qaal, wuxuu yihi saxaabigaa jaliilka Abu Hurayra radia allahu canh, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: halaatatun, saddex qolo ama saddex sinfi, laa yukallimuhum ullahu, Ilaahay lama hadlayo, waa ciqaab ahaan la ciqaabayo weeye, walaa yanduru ilayhim, xaggoodana ma deeyo, nadar raxmo kuma deeyo, walaa yusakiihim, mana dahirayo, cadaabkii iyo wixii dunuubtii kama dahirayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuunjiyo oo guba, ay cadaabun mu'lim ayaa u sugnaaday. Waa saddexdaas. Saddexdna kuwan weeyo: rajulun, midi waxa weeye nin calaa fadli maa-in, biyo dheeraada oo isaga xaajadiisii dheer korkeed ku sugan, meel buu degan yahay aba waddo dadku la marayo oo had iyo goor socotadu ay marto, biyo dheeraadana waa haysaa. Calaa fadli maa-in bidariiqin ay fii dariiqin, kaasoo yamnacu diidaya minhu biyihii faadilka ahaa, biyo isaga dheer weeye xaajadiisiiye, ibna sabiili, ruuxii socotada ahaa u diidaya oon kaba waraabinayn. Kaas oo dee ruuxa raadan isagiina biyo uu haysto, biyihiina weliba kuwa xaajadiisii dheer ayiin, haddana waa u diidaya, kaasoo kale cadaabkan ayuu mudanayaa jasihiisu yahay. Wa rajulun, midna nin weeye, baayaca la mubaayacooday rajulan, nin buu cahdi la galay, bayca dee beycadii imaarada ama dadka madaxda markaa la mubaayacoonayaba weeye, ee cahdiga lala gelaya dee la adeecayo, nin buu la mubaayacooday. Laa yubaayicuhu, ulama mubaayacoonayana, ilaa lidunya, adduunyo mooye. Oo ninkan wuxuu dee isagii u ayidayaa, muxaafidu u yahay, beecadana uu laba galay waa adduunyo doonuun. Fa in acdaahu, marka hadduu siiyo ninkii dee lala mubaayacooday ee madaxda ahaa, maa yuriidu, wixii uu doonaya adduunyo ahaa, wafaa lahu, wuu oofinayaa cahdigii, waa ruuxa cahdigii wuu oofinayaa, beycadii wuu oofinayaa, dee adigu muxaafid buu ahaanayaaba. Wa ilaa haddii aanu wixii uu doonayay siin, lam yafi lahu, oo arrinkiisuba waa adduunyo uun, Hadduu wixii uu doonayay ka waayo, dee waa kaa ka soo horjeedsanayaba, waa kaa mucaaridka ku noqonaya, uma oofinayo cahdigii. Balkaasna waa waxa weeye qoomka labaadoo dee ruuxa arrintiisuba ay tahay adduunyo uun, halkii uu ka helana kolba tegaya, isaguna ee baycadiina markaa burinaya uu galay weeye. Baycadii uu galay buu burinayaaba, kol haddii wixii uu doonayay uu waayey, isagana ciqaabkaas iyo cadaabkaasuu mudanaya. Kolley qaybtan, qaybtaa horena fadlan ma ayno xadiidka dee baabkeedii waan kuba soo maray. Qaybtanna iyadoon xadiidka hore u soo marray makana aan hayno, waa dee dib buu u keeni doonaa markaan axkaam iyo laba joogo. Maxalu shaahidku halkan weeye. Wa rajulun, midna nin weeye, saawama baayacay, rajulan nin buu bisilcatin alaab ka baayacay bacda alcasri, casr dabadi. Waqtigaas malaa'igii kuwii habeenkii iyo kuwii maalintiiba ay kulmayaan ee isbedelayaan ee fadliga badan, bal waa salaadiisa raajixa dee culimmaduna ay u badan yihiin, adiladuna ay ku badan tahay. Qowlka raajixa ah baa xoog gale inay salaadii asalaat alwusta ay tahay. Waqtigaas buu shakhsi alaab buu iibinayaa, ruux baa ka baayacay oo ka baayacay silcadiisii. Fa xalafa, waa dhaartay, bilaahi, Ilaahay buu ku dhaartay. Waa ruuxii wax iibinayay ayaa dhaartay oo wuxuu Ilaah buu ku dhaartay. Maxaanu ku dhaartay? Laqad acdaa, inuu bixiyey oo siiyey, macnaha ku soo iibsaday weeyaanoo dee ciddii uu ka iibsanayey buu siiyey, bihaa silcadan kada wa kada. Waa dhaar beena, waxaanu soo siisan buu ku dhaaranayaa inuu soo siistay oo intaa uu ka soo bixiyey, taasuu kuba dhaartay. Dee sida xadiidkanba riwaayaadkiisa qaarkood kuba timi, ama fasadaqa bihi rajulun weeye, ama taa dhaartiibaa nin muslimi kuba rumaysto, intuu ka rumaystay ayuu dee intanii kol hadduu leeyahay intaasaan soo siistay, dee macaashna waa ka doonayaaye, wixii uu dee bal matalan ay ku heshiiyeen buu kaba siistay. Wuxuuna been baabay ahaydoo fa akhadaha, ruuxii baa kale ee loo dhaaranayaa tii kuba qaatay hadalkaa isagoo rumaystay. Bal kolley xadiidka waynu soo maray, dee socodsiin dhaar beena lagu socodsiiya ama xataa dhaartu hadday runtahay alaabta lagu socodsiiyaana waaba shay madmuum ah. Ee dhaartuna alaabta way socodsiisaa, barakadna way tirtirtaa, lafti xadiid baaba kuba yimi. Dhaartii hadday been noqotona dee waciidkan weyn iyo dembigan weyn ayaaba imanaya, oo waxa weeyaan waciidkan weyn buu ruuxaasi mudanaya. Bal markaa umuuraha kale lafdigan laqad acdaana waxaan filaya hore inaan u soo dabdinayoo laqad acdaa bihana san dee markan ficilkan waxa weeyaan musamo loo bineeyu isaguna noqdo kii bixinayay oo waxaasaan ka soo bixiyey macnuhu yahay oon soo siistay waa macne. Laqad ucdiya bihana laguma dabdiyo markaa laba yidhaaho waxaa loo dhigay markaa oo laygu siiyey oo aan ku diiday weeye, intaas waa qadar aan cid u dhigtayba jirin oo uu kuba diiday. Bal laqad acdaa biha baa inoo xarakeysana, taasaan ku soconaya iyada, taasna dabdiga kalena ama macnaha kalena waa jiraa. Bal waciid weyn baa kuba sugan oo tahay imaka xaggii waciidku waa mid. Maxalu shaahidku imaka halkan uu soo qaatay waxa weeye waa casar dabadii dhaartani inay dhacdayoo macnaa ay weliba dhaarta bacdal casr la dhaartay dhaarihii kale ka sii adag tahay, ka sii xoog badan tahay ama ka sii ismi weyn tahay waqtiga sharafta leh ee mudan daraaddeed. Bal taasi waaba oo markaa haddii la adkaynayo oo la doonayo dhaartii in la adkeeyo, khaasatan marka ama dhiig iyo xoolo badan iyo waxyaalaha ay tahay, dee waxyaalaha taafiha maaha ee waxyaalaha waaweyn ay tahay oo zaman laguba adkaynayo, maxaaba imanaya bacda alcasr laguba adkaynayo, taasba weeye. Waana waqtiga camalkii dee la kor yeelayabee malaa'igtani ay la kor noqon wixii laba samaynayay, bartaaba weeye. Waana imaka xadiidka umuuro loo daliishaday ee laakiin baab kalaan aragnaayo. Hadduu halkan Bukhaari uu soo dhigtay taqliidkii dhaartu bacda alcasr, dee inuu daliilkani uu soo dhigtay xagga taqliid makaan, isagii wuxuu leeyahay mee taqliid makaan ma jiro, waaba kan. Baabun yaxlifu wuu dheeranayaa almuddacaa calayhi, kii wax loo sheeganayay. Waa haddii dee markhaati aanu jirin oo isagii la idhaa dhaaro, Sidee maqaadic alxuquuq, xuquuqdee loo kala baxo weeye, uu dhaaranayaa xaysumaa meelshii oo wajabat ay waajibtay calayhi lyamiinu, kolba halkaa la joogo ee dee markaa markii dacwadii la qaaday dhaartii ay isaga fuushay kuba sugnaatay, halkaasuu ku dhaaranaya. Ee meel kaloo loo kaxeeyo oo si dhaartii loo sii adkeeyaa ma jirtee, kolba halkii uu joogay ee isaga markaa dhaartii ay kuba sugnaatay, dee dhaartiina loo baahday, halkaasuu ku dhaaranaya. Taas buu ihi walaa yusrafu, lagama sarfinayo, lagama kaxaynayo min mowdicin meel uu markaa joogay ilaa khayri, ilaa meel kale oo ah dhaartii la doonaya in lagu sii adkeeyo, taas looma kaxaynayo. Markaa bal dee horta wujuuban haddaan eegno, wax laasima maaha, ruuxii dhaar baa lagu yeeshay, halkii uu joogayba hadduu ku dhaartii uu kuba dhaarto, xuja dee arrinkii waa sugnaaday oo wixii uu bal matalan iyada halkaas dee xaqi iyo wixii laysu sheegayna waa lagu kala tego, lagu kala baxay noqonaysaayo. Markaa horta arrin waajibi ma jirto la yidhaah kol haddii la dhaarinayo meesha caynkaasa ha lagu dhaariyo, sida masjidka weyn oo kale iyo mimbarka agtiisa iyo umuuraha caynkaasa waajibnimo ma jirto. Laakiin nadbi iyo umuura miyay jiraanoo istixaab ay tahay marka dhaarta lasii adkaynayo? Bal waa kan aathaar soo arooriyey sheekhu raximahullahu tacaala. Marka isagu laakiin qowlkiisu kaa hore weeye, masaladna si guud baan u yar eegi doonaa. Qadaa waa xukumay oo Marwaanu Marwaan bilyamiini dhaar buu calaa Zayd bni Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit ku xukumay. Macnaa Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Mudiic baa malaa wax daariyo waxbaa adigu laysku haystay. Arrinkiina wuxuu noqday inuu Zayd ibnu Thaabit dhaarto, taas buu noqday oo uu ku dhaarto dee waxaan inuu xaqiisiiba yahay ama arrintu taa tahay. Waana Zayd ibnu Thaabit dee caalimkaa weynaa ee kaatibkii waxyiga ahaa ee afradu haadihi lumma cilmiga faraa'idona taas weeyaane mansilada aada u sarraysay lahaa, bal dee aada mansilo weyna waa ku lahaa Marwaan agtiisa. Laakiin dee arrintani waa wixii shareecadu jidaysay oo haddii bayina aanay jirin dhaartii in lagu kala baxo. Marka laakiin muxuu isagu xukumay? Calalmimbari, waa mimbarkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, mimbarka korkiisa ka dhaaruu yihi, ama agtiisa halkaa hala tago oo halkaa ku dhaaro inuu xaqani xaqaagii yahay mimbarkii. Waa Zayd baa, Marwaan baa taa xukumay. Fa qaala wuxuu yidhi Zayd baa odhanaya, waa arrinta uu xujaysanaya Bukhaarine, axlifu waan dhaaranayaayo lahu ninkan aan ishaysanno waxaan amaan deese soo dacweynay waxaan ugu dhaaranayaa makaanii halkan aan joogo, dee ama daartii imaarada ha noqoto ama marka halkaasaan ugu dhaaranaya. Fa jacala wuxuu gudagalay bilaabay Zaydun Zayd yaxlifu inuu dhaaranayo, ina dhaar baa laga doonayay, waqtigiina waa gaadho, waa kan xaakimkii laba dhaaro ee waa dhaaranayay isagoon meeshii tegine halkii uu joogay yidhi halkaasaan kuba dhaaranaya. Wa abaa wuu diiday an yaxlifa inuu dhaarto cala almimbari, mimbarka korkii inuu kuba dhaarto waaba diiday. Fa jacala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu gudagalay ahaaday yacjabu minhu inuu la yaaban yahay oo dee waa kan dhaartay iskana diiday halkaas inuu taa iyo arrinkan Zayd laba yaaban yahay. Bal taas weli xujadii Bukhaari way noo socotaa. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa ficilkii maxay ahayd? Walow dee Marwaan uu isagu yidhi mimbarka agtiisa, isagaana waaligii Madiine markaa ahaa, lagaba dhaarto, Zayd halkaa ha kaba dhaarto. Dee Zayd oo ka cilmi badnaa oo saxaabigaa dee asxaabtii rasuulkii Ilaahay mudnayd kaba mida, cilmi ahaana aad iyo aad u heer sarreeyey, waa kan diiday aan ku waafaqina yidhi maya halkaygaan ku dhaaranaya, oo ah waxba inaan ruuxa meeshii laga kaxayn oo meel kale oo la doonayo dhaarta in lasii xoojiyo aan laba geyn. Arrin kalena wuu daliishaday, waa xadiid aynu soo maray markaa dee habeenadii inoogu dambeeyeyba. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi shaahidaaka, Ashcath buu ku odhanayaa, shaahidaaka macnaa waxa dee xujo kuu noqonaya xaqana kuu sugaya waa shaahidaaka labadaada markhaati, aw yamiinu, haddii dee taasi aanay jirinna waa dhaar uu isagu dhaarto oo uu ku beri noqdo, dacwadaadii ka beri noqdo. Xadiidka isagoo mawsuulaya isagoo saniya waynu soo marnay, bal aad buu usoo noqnoqdayba intaa xataa dee imika intaan casharka dib u bilownay intii ka horreysayba. Marka Bukhaari waa tafaquhiisii tani waa Bukhaari Walam yakhusa muu khaas yeelinoo dee shaahidaka aw yamiinu buu yihi xaggii dhaartii markay noqoto makaanan meel duuna makaanin makaan kale duunkii iyo sokadii oo ujeeddadu meel gaaroo mucayana halkaa dhaarta uu kuba dhaarto muu odhan, ee waa dhaar la dhaarto uno dee wa aya makaanin markaa wajabat markaas dee calayhi alyamiin ayuunbuu kuba dhaaranayaa, taas buu yidhi. Bal in kolley xadiid kaleu inoo soo wadaa sheekhu raximah llahu tacaala, waana xadiid isagana marar aynu soo maray intan imika casharadaba aan ku soo jirnay, horena aanu soo maray. Waana xadiidka dee ay shaahidaka aw yamiinu markii dambe qisadiisii dee uu waxa weeyaan qisadii Ashcadnaa ay laba socotayba. Waxaa meesha horta inoogu sugan imika halkan dee tii hore bacdalcasri waa taan soo aragnay, halkan Bukhaari istidlaalkiisii arrintan Zayd kaba dhacday oo ah inaan ruuxa halkii kolba dhaartii dee ay markaa looga baahday inuu dhaartunbuu ku dhaaranayaaye meel gaaroo dhaarta lagu sii xoojinayo la geynaya inaanay jirin. Waajibnimo haddaan idhaahno wax waajibi ma jirto markaas oo waajibnimo haddaan idhaahno, waana kolle Xanafiyad iyo Xanaabilada qowlkooda oo iyada wax lagu adkaynayo makaan inaanay jirin, laakiin jumhuurulculamaa waana ha wax kasta maaha oo dhaar kasta waa marka dhiig oo kale iyo ay tahay ama xoolo badan iyo maal weynba ay tahay, waxay iyagu kuba tagaan in taqliid iyo adkayn ay imanayso. Oo Madiine haddii la joogana waa mimbarkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh agtiisa ama cinda almimbar, Maka oo kalena rukniga iyo maqaamka, waa rukniga halkan Xajarul Aswadka iyo maqaamu Ibraahim intaa uba dhaxaysa. Meelaha kale marka la joogana masjidka weyn ee Masjid Aljaamic taas baa lagu adkaynayaa, taas bay yidhahaan, waana markay xoolo badan iyo dhiigya iyo waxyaalaha ay tahay. Bukhaari laakiin waa tan arrinkan Bukhaari uu dee waa kan isagu xujaystayna kolleyo dee bal umuurahana aimada qaarkood ayaa iyagu ictiraad iyo bushin halkan kaba keenay oo waxaabay dhidee de waa kaa markii hore alyamiin bacda alcasri tarjamo u soo dhigtay. Wuxuu markaa taasi sugid ay tahay bay leeyihiin altaqliid bizamaan, inuu zaman wax ku adkeeyo dee uu ku tegayo in zamankii dhaartii laguba adkaynayo saa casar. Halkanna waa kan ataqliid bilmakaan waxa weeyaan diidan oo anfiyaya. Haddaba haddii waxa weeyaan shaahidaka aw yamiinuhudan oo ah inaan makaan duuna makaan dee wax khaas yeelaya aanay jirin, inaanay taasi jirin meeshii ay sugnaataba, dee waxaa iyadana la odhan karaaba in shaahidaka aw yamiinu waxay keenaysaa annahu lam yakhusa zamaana duuna zamaan, oo dhaartii ay noqoto markay dhaartii loo baahdabo iyada nafteeda casar iyo casar la-aanta iyo keyrkiiba wax dee khaas yeelaya zaman inaanu tan jirin, taas baaba imanaya. Oo bal matalan taa haddii ay arrintu noqoto dee taqliid filyamiin bacda alcasr waa soo arooray oo sida xadiidka aynu soo marrayba, xaggan taqliidka cinda almimbarna umuuro ku soo arooray baa jira. Oo bal matalan xadiidka Jaabir, laa yaxlifu axadun cinda mimbari hada calaa yamiini athima walow calaa siwaakin akhdar ilaa tabawa'a maqcadahu min annaar, waa xadiid Maalik iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeenoo aimana saa Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseyme iyo Xaakim iyo qolo kaleba ay saxiix yeeleen. Bal taas xadiid labaadna wuu jiraayo, man xalafa cinda mimbari hada biyamiinin kaadiba yastaxilu biha maala imri'in muslim facalayhi lacnat ullaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, oo isna Nasaa-iya uu soo saaraybo. Bal matalan dee waxyaalo jaanibkanba xoogaynayaa jiro, bal saa daraaddeed bay jumhuuru culamaa iyagu waxay uguba tagaan markuu wuxuu aada u adag yahay sida dhiig oo laysu sheeganayo oon laysla qarsanayn ama xoolo badan oo dee saasoo kalea layslaba qarsanayn, arrinkiina bayina aanay jirina uu dhaar noqdo, umuuraha waaweyn dhaartii waaba la adkayn oo waxa lagu adkayn ama zamaan, haddii zamaan la adkaynayana bacdalcasr bay noqon, haddii makaan la adkaynayana dee meelaha aan tilmaanay ayuu noqonaya. Cinda almimbarna waa dee Madiine marka la joogay, mar kale masjidkunbaaba idlaaqaan almasjid aljaamice, bal matalan taas bay yidhaahaan. Bal markaa umuurahaas Zayd ibnu Thaabitna waa tantiisa aan aragnay, xataa Ibnu Cumar wax saas ku dhow baa kaba yimi oo wuxuu sheekhu soo noqonayaa Abu Cubayd kitaab uu leeyaho Kitaab Ulqadaa, inuu madbacaysan yahan kale iyo in la hayo war uma haye, laakiin isnaadku uu saxiix yahay.
Ibnu Cumar buu wuxuu ahaa malaa ciyaal dibaa loo indee abwaalidkood dhintay ayuu isagu ahaa wasigoodii uu kula dardaarmay inuu dee umuurahooda gacanta ugu hayo oo uu ilaaliyo oo koriyaba, dee maalkooduna uu hayo. Marka ninbaa ula yimi Ibnu Cumar, wuxuu ula yimi sak, macnaa waa wasiiqo qoran oo ay dhici karto dee maal lagu lahaa inay meeshii jirto ciddan, laakiin magacyadii xaggii markhaatiyadii intaas magacyadii aan hagaag loo arkaynay baali noqotay. Ibnu Cumar baa markaa wuxuu ihi: "Naaficow, orod ninkan kaxeeyo, mimbarka geeyo, halkaa mimbarka ku dhaari inay waxan isaa yahay." Ninkiibaa wuxuu yidhi hadal ah: "Ya bna Cumara, turiidu an tusmica bi aladii yasmacunii hawna?" Ina Cumaro, ma waxaad doonaysaa inaad imaqashiiso ka halkanba waa Ilaahay igu maqlaya, halkan aan joogaba dee uu igu maqlaya Ilaahay, markaas aad isleedahay aad halkaa ku maqashiisto? Markaasuu yihi run buu sheegay, halkan kuwa dhaariyo taasoo kale. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay Marwan haddii imaka tan ahaayo dee labadaas saxaabina wax ka duwan aan arkayno, bal Ibnu Cumar waa kan markaa yidhiba halkaa kusoo dhaariye. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa iyada waxaa laynooga soo naqliyey inuu isaguba amray cinda almimbar in laguba dhaariyo, waana taa axaadiidaas ay lafdiga mimbar kuba yimaadeenoo. Bal waxaan leenahay taqliid zaman iyo makaan dee xujadiisuu leeyahay, aktar jumhuur ahlicilmina way kuba tegeen taasba wey. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi can ilacmashi can Abi Waa'ilin can ibni Mascuudi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: man xalafa calaa yamiinin. Marka halkan wuxuu u soo qaatay oo xadiidka uu soo arooriyey, dee waxa weeye wax imika la socda oo dee markaa makaan ama zaman ama zamani lamay jirin, oo ama bacd alcasr iyo makaan oo kale meel saasoo laguba dhaarto. Ee dhaar ninka kuba dhaarta liyaqtadica biha maalan laqiya allahu wahuwa calayhi qadban. Waana xadiid dee marar kala duwan aan carabka soo marin amaan soo laqbaynin. Baabun idaa tasaaraca qowmun, qowm hadday u degdegaan oy doonaanba ay u kala dheeraynayaan oy u kala dee markaas uba kala horeeyaan ama dee doonayaanba inay u kala dheereeyaan qowmun filyamiini dhaartii, maxaa xaalka? Dee waa dhaar baa lagu wada yeeshay, waa qowm dhaar lagu wada leeyahay oo la doonaya in la wada dhaariyo, iyagiibaa mid kastaaba soo booday si uu noqdo ka ugu horeeye dhaarinaya. See baa la yeelayaa? See loo kala horreysiinayaa? Maxaa meesha imanaysa oo laasim noqonaya? Taaba weeye. Bal suurooyinka dee dad mid wax ka badan dhaar loogu yeelanayana waan eegi doonaa markaa, ama waxyaalaha sharaxna way nooguba sugantahay. Xadaثna Isxaaq bnu Nasri qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, carada uu bandhigay calaa qowmin qowm alyamiin, oo macnaa dee wuxuu faray ama ka dalbay inay dhaartaan, dhaar baa lagu yeeshay qowm. Fa asracuu, nimankii waabay u soo degdegeen dhaartii oo waxay dooneenba dayna mar keliya ma wada dhaaranayaan, kolba mid baa la dhaarinayaaye, dee inay waxa weeyaan mid kastaaba uu noqdo ka hore. Fa amara, wuxuu amray an yusama, in loo qori tuuro, baynahum dhexdooda, filyamiini dhaartii, ayuhum kooda yaxlifu awalan. Maaha inay midkoodka kale ka kaafiayo, waa ka ugu horeyn dhaaranaya in loo qori tuuro. Kol hadday arrinkii u siman yihiin, wixiina lagu wada leeyahay, mid kastaana doonaya inuu ka ugu horeeyo noqdo, ayuhum yaxlifu qabla alaakhar, in dee loo qori tuuro oo kolba kii qurcadu usoo baxda ama siday qurcadu usoo baxday ay u kala horeeyaan. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh amray. Bal taas buu amray. In bal kolley marka la eego lafdigan waa kan Bukhaari halkan inooguba sugan. In lafdigan naftiisana Nasaa-i baa suu sheekhu kasoo naqlinayo wariyo, iyadoo lafdigu ahayd faasirac alfariiqaan, laakiin Cabdurasaaq oo sheekha Bukhaari sheekhiisa ayaa Axmed kaba wariyeyoo lafdigu kagaba wariyeyna waxay idaa ukriha ithnaani cala alyamiini wastaxabaha falyastahimaa calayha. Laba haddii dee waxa weeyaan xaq baa laasi ikraah halkan waa lagu yeeshay un weeye, maaha qasab kaloo si kale loogu qasbayo, taas maaha. Ee waxa weeyaan in dhaartii baa laba lagu yeeshay, waxay doonayaanna inay dhaartaan, haw qori tuurteen. Waa lafdigaas, bal lafdigaasi Abu Daawuud iyana waa lafdi kuba sugan, waana sheekhan Bukhaari sheekhiisa lafdi lagaba soo naqliyey. Kolley Bal lafdigaasna waa jiraa baan leenahay oo dee aimada qaarkoodna ay lafdigaas marka la eego Cabdirasaaq, waxaa laga yaaba Cabdirasaaq riwaayo kalena inay jirtee inay bal ikhtilaafkaasi jiro xagga marka la eego in suuradan al-ishtiraak filyamiin ee dhaar labadani ay ama laba shakhsiya wax ka badani wadaagsanayaan. Kale suurooyinkeeda waxaa ka mid ah laba shakhsi baa shay bay isku haystaan, shaygaas ay isku haystaan midna gacantiisa kuma sugna, wax bayino oo midkood leeyahayna ma jirto. Mid kastaana waxaa le buu leeyahay hadduu gacanta mid ugu jiro saaxiibalyad baa horeynayo, ka kalaa bayino lagaba doonayaa, isaga kanaa dhaaran lahaa. Ee cayntii labadooda midna gacantooda kuma jirto, waanay wada sheeganayaan, wax bayino oo midkood leeyahayna ma jirtiyo caddayn. Bal markaa taas arrinkii markaa muxuu noqonayaa? In de iyagii loo qori tuuro oo kii qurcadu ay u soo baxday baa dhaaranaya. Bal taasi suuray noqon. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen oo Abu Hureyre xadiidkiisabaa wuxuu ku yimi laba ninbaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii alaab bay isku qabsadeen, midna caddaynimo jirto, gacantana mid uguma jiro. Markaas baa rasuulka Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: istahimaa cala alyamiini maa kaana axaba dalika aw kariha. Bal taasba weeye. Arrin kalena iyaduna bal waxa weeyaan way imanaysaayo, suuradan way kaba imanaysaayo. Haddii ruux baa muddaciya dadkii, laakiin wuxuu ku sheeganayeyna waabay tacadudeen, muddaca caleyhi baa dhowr ay maha mid keliya, dhowr buu wax ku wada sheeganayaa, waxbuu ku wada sheeganayaa. Bal matalan taasoo kale iyagiina way inkireen oo waxa weeyaan way inkireen, bal ama cayn gacantooda ku sugan baabuu iyagii u sheeganayaa, way inkireen, wax bayino uu haystaana ma jirto. Dee dhaar baa timi, dhaartii dhammaantood waa lagu wada leeyahay. Iyagiibaa deeto markaa waxay noqdeen dhaartiibay dooneen mid kastaaba ka bilaabaya inuu noqdo, ka bilaabaya inuu noqdo. Dee tan baasi kooda bilaabaya uu soo baxo ay noqonaysaa suuradan in looba qori rido. Ee bal suurooyinkaas bay kaba imanaysaa in dee fari aan shaksi wax ka badan dhaar laguba yeesho iyadii dacwo keliyaba tahay. Bal taas baa iyadu tahayoo sidaa lagu kala horreysiinayaa waa iqtiraaca ama dee in loo qori tuuro. Baabu qowli llaahi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaan filayaa un dee aayaddu markii hore yaanu inoo dhammaynin, dee marar horena waan soo marray, intana dee wixii xal caawa ka horreeyeyna waataan kuba soo marray iyadoon wada dhammayn. Waana aayaddaas qisadii dee waxa weeyaan iyo xadiidkii Ibnu Mascuud iyo Ashcat ibnu Qays iyo bal tii kuba timi, iyo xadiid kale oo imika halkan uu inoo keeni doono oo iyada aanaan hore u soo marin oo Cabdullaahi bni Abi Awfa xadiidkiisa adigu imika aanayn habeenada soo marin baan u jeedaa ayuu keeni doonaa. Ee kuwa iyagu cahdigii Ilaahay iyo dhaarahoodii adduunyo yar dhaafsanaya, ku bedelanaya, dee ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, wax nasiibay aakhira ku leeyihiin ma jirto. Walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Lafdiga xadiidkeenu kaba soo baxnay baaba markaas aayadda waafaqsan. Wuxuu uhi imaamku: xadathanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Alcawaamu qaala xadathanii Ibraahimu Abu Ismaaciil Asaksakiyu annahu samica Cabdallaahi ibna Abi Awfa radia allahu canhuma yaquulu. Bal sanadka kolley Isxaaqan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu soo naqlinayaa Abu Caliyin Alghasaanina inuu Isxaaq ibnu Mansuur yidhi, Abu Nucaym Alasbihaanina inuu yidhi waa Isxaaq ibnu Raaway. Mid kastoo la yidhaahbo waa hiqo Bukhaari u sheekha. Taasi waa mid. Cawaam nin baa ninka saddexaad waa Alcawaam, magaciisa Alcawaam ibnu Xawshab baa la yidhaa. Kale sheekhuna sharaxa Xawshab inuu yahay waa kuba sheegay. Waa nin reer Waasida ah oo hiqo ahaayoo faadil ahaayoo mudnaayo, kolley dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ahaa ama siqaara taabiciinba la mucaasarooday, waa kuwa saadise xaafid yidhaaho. Kutubta lixdaana inoogu wada sugan, laakiin waxaa ka dambeeya nin kale oo uu yidhi xadathanii Ibraahimu Abu Ismaaciil Asaksakiyu. Ibraahimkani ina Cabdiraxmaan baa la yidhaah, kunyadiisana waa kan kitaabka ay noogu sugantahay Abu Ismaaciil. Waa nin reer Kuufa ah.
Waa nin saduuq sidiisa we, laakiin xifdigiisu dacfi uu ku sugan yahay ama daciifulxifd, ama aan nidhaahnoba haddaan intaa sii dhaafino oon kaba sii adkayno, Shucbo iyo Qataan iyo Acmash iyo Axmed iyo rag leh ayaa daciifiyey ninkan. Waa nin markaa la daciifiyey, bal taas weeye. Waxa weeyaan Bukhaarina raximahullahu tacaala qolooyinka caynkaasa hadduu kitaabkiisa kaba warinaya axaadiistooda dee la ictibaariyo, waayo suu Nasaa'iba xadiidkiisa waa la qoraya, waa la ictibaarinaya, waa axaadiid kale iyo haddii ama shawaahid iyo duruq kale looba helo ayuu dee noqonaya wax la qaato markaa ama la xujaystee. Qolooyinka caynkaas axaadiistooda uu soo xushaa oo bal matalan markaas waxyaalaha xoogga leh, ictibaar leh ayuu kaba soo wariyaa. Bal waxaan leenahay laakiin ninkan laba xadiis oo keliyuu kitaabka ku leeyahay. Ibraahim Musaksaki waa nin siqaara taabiciin oo waayo Cabdullahi bin Abi Awfa isagoo ka warinayaan arrin. Midi waa xadiidkeennan aan hayno kitaabu tafsiirna ku iman doona, oo waxa weeye dee kitaabu tafsiirna kuba sugan oo markaas waa xadiidkan imakaan hayno. Xadiidna waa xadiidkii ahaa idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Xadiidkaas weeye Abuu Muusa Alashcari baa xadiidka saxaabigiisu uu ahaa. Labada xadiidoo keliya ayuu ku leeyahy. Labada xadiidna axkaam axaadiisteedii maahee, dee midna waa raqaa'iq sa marka leega idaa marida alcabdu, kanna waa kan tafsiirka uba yimi. Bal matalan aayaddanna iyo nusuulkeediina ay xadiidkan kale dee Ibnu Mascuud ee iyadu labada saxiixba ku sugan ay iswaafaqsan yihiin. Labada xadiid mid ahaanna waa kaa idaa marida alcabdu aw saafara. Imaamkii Daaraqudni axaadiistii uu Bukhaari ama dee intiqaadku uu kuba yimi ee kitaabkiisa Atatabuc uu ku soo arooriyey bay kaba mid tahay. Kolley xadiidkaasna ama axaadiidta Bukhaari hadal laga keenay ee raggii xufaadda hasaa Daaraqudniya nudaradiisa ay kaba keeneenna dee a'immadu waani ka jawaabaan waabay, oo isaguna kitaabkaa Tatabuc buu leeyahay. Markaas Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala muqadimada kitaabkeennan, muqadimada Fatxulbaari, dhammaanba waa soo arooriya axaadiida, ama ha noqoto kuwii uu Muslim la wadaagsaday ama kuwa Bukhaari laba gooni yahay. Xadiidkanna waa xadiidka 42aad axaadiidta muqadimada kuba sugan uu ka hadlo, dee si ugaba jawaabiya umuurtaas iyo intiqaadkaa kuba yimi. Waa muqadimada haddaa ku noqotaan, waa xadiidka 42aad axaadiidta dee waxa weeyaan kalaamkuu kuba yimi marka la eego saa dee ay u kala horreeyeena xaafidna uba soo dhigtay. Bal waa nin taa arrintiisu tahay. Waxa uu ku leeyahna kitaabka wax kale mahay, waa labada xadiid baan nidhi. Asaksaki annahu samica, meelahan oo kale samicada annahu dee ay lafdi ahaan aqriyaan laakiin aan qornayn baa iska jirta, oo xadathanii Ibraahiimu annahu samica, wuxuu maqlay oo wuxuu Cabdallaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma yaquulu, saxaabigaas ina Abi Awfa oo leh xaalu ku qowlayo: aqaama rajulu, nin baa dhigay oo soo bandhigay weeye, uu joojiyay, dee waa soo dhigay silcatahu, alaabtiisii ayuu dee si uu u iibiyo ayuu dee halkii suuqa ama halkuu ku iibinayay buu alaabtii uu dhigay oo uu markaas soo dhigayba. Faxalafa billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay, laqad acdaa biha maa lam yucdiha wey, inuu soo siistay uu ku bixiyey waxaanu ka bixin oonu soo siisan oonu dee cid kuba siin thamanteedii. Waa isagii wuxuu doonayaa dadkii inuu ku kediyo, ziyaado kale kaga qaato, oo qadarkii uu ku soo iibsaday in ka badan buu ku dhaartay, isagoo waxa weeye taasuu ku dhaartay inuu soo siistay. Fa nasalat, waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan. Ee waxa weeyaan taas baa soo degtayoo iyo dee tatimadeedu waa taan kaba soo baxnay ayaddaa suuratu Ali Cimraan weeye. Oo dadkaa iyagu dhaarta beentaa dhaaranaya waciidka adag ayaa u yaala. Ninkaa dhaar beena ku socodsiinaya alaabtiisana barakadana way ka tirtiraysaa, dee ciqaabtan iyo waciidkan weyna waa mudanaya haddaanu ka toobadkeenin. Waa taxdiir weyn oo dadka dee wax iibiya looga digayo, bal dhaar iyadoo dhaartu kolleyba aanay habboonayn, xataa runba haba noqoto dhaartii in loo adeegsado alaabta socodsiinteeda, Laakiin dhaartii beenta ahaydna dee mamxaqa lilbaraka waxa weeye, xataa alaabtii hadday socodsiiso, waciidkan iyo ciqaabtan weyne ruuxii way sugaysa haddaanu ka toobadkeenin. Qaala bnu Abi Awfa, ina Abi Awfa ayaa wuxuu yidhi, waa saxaabigii, annaajishu aakilu riban khaa'inun. Intan horeynu beec ugu soo maray, waayo baab buu usoo dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala annahyi can innajsh, nahyintii dadka lagaba nahiyey najshi. Najshiguna waa fallisid, wax laysku falliso ama layskuba haweeyo. Waa ruuxaan doonayn wixii inuu iibsado oo lacagtii kordhinaya. Matalan ruux baaba dee halkan agtaagan oo baayacayo, inbaaba lays yidhi, ruux kaloon doonayn inuu iibsadee doonayo ruuxan inuu bal ficil qaado, uu lacagtii badiyo, ama ninkaas soo waafaqeen baayaca ama yaanay isba soo waafaqeen, ayaa intii inka badan buu odhanaya anaa siistay. Ruuxan uu doonayaa inuu ku rido, isaguna uu tii kaba badiyo, uu idhaa meye anaa intaa kaba badinaya. Najshu kaa weeyaanoo waa ruuxa isagoon wixii doonahayn aan iibsanahayn dee hamantii iyo kordhinaya si uu dee litaqriir iyo taa. Haddaba muxuu yidhi? Waa ribu cunaya, waa khaa'in. Bal ruuxaasi waa ruux khaa'ina. Dee najshiga iyo wixii ku tacalluqsanaya axaadiisteedana waa taa nahaa can inajshi, xadiidka saxiixaaye horeynu usoo maray, ee dee Ibnu Abi Awfana kalaamkiisana horeynu usoo maray. Dee shay bannaanna maaha weeye, wax xaaraama weeye. Oo markaas taasi haddii dee kan kale ay is ogaayeen, kan alaabtale ay is ogaayeenna, dee ismigii waabay wadaagsanayaan. Haddii aanay isogeyn uusanuu sameeyey isagoo ruuxanu doonaya inuu ku taqriir iyo kedin ama dhibid oo kalena, dee ismigii isagu haba lahaadee, laakiin waa ninkaas isagu khaa'inka ah. Xadaثna Bishr bnu Khaalidi qaal akhbarana Muxamed bnu Jacfari can Shucbata can Sulaymaana can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi. Kolleyna dee haatan magacyada waan iska fudaydin doonaayo, in badan baan soo wada joognay, laakiin ishkaalka jira waxa weeye had iyo goor dadka kuba yimaada xagga taraajimta iyo magacyadana cidi uma ihtimaamto. Arrinka kalena marka ninkii magac ku yimaado haddana ama laqab uu yaqaanayba magaciisii uu yimaado, waxaa la arkaa inaanu garanba, oo imika waxaa laga yaabaa dee inteennaa fadhida in way garanaysaaye, laakiin qeyb badan haddii la yidhaha Sulaymaan kuwa ayo in la garan waayo. Dee xalayna waan soo haynayo casharkii hore, waa Acmash imaamkii la odhanayay, waa Sulaymaan ibnu Mihraan weeye. Abu Waailkana casharkii ka horeeyaan Shaqiiq ku soo maray, ee tanna waa kunyadiisii unu Shaqiiq ibnu Salama. Wuxuu yihi xadiidku waa xadiidka aan mararka soo aragnay. Can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man xalafa, ruuxa dhaarta, calaa yamiinin kaadiban xaaluya, isagoo been sheegaya, liyaqtadica maala rajuli, nin xoolihiisa u goosta ama haweeney xoolaheedba, aw qaala wuxuu ihi akhiih, liyaqtadica maala akhiih, dee waa walaalkii islaamka islaamnimo ugu walaalaa xoolihiisa si ugu qaato ugu goosto, laqiya Allah wahuwa calayhi qadbaan. Waanzala allahu caza wajala, ilaahay baa soo dejiyey tasdiiqa dalika fi lqur'aan, xadiidkan shaahidkiisii ama wuxuu u rumaynaya xagga qur'aankaoo maxay ah? Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila ilaa qowlihi laga gaadhayo cadaabun aliimuna. Waatan imaka tarjamadaba uu isagu ka dhigtayba baabka tarjamadiisii aayadda. Falaqiyanii Abu Waa'il baa yidhi, waxaa ila kulmay Alashcathu Ashcath. Ashcath baa intuu u yimi yidhi, maxaa uu idiin sheegay Abu Mascuudo? Faqaala wuxuu uhi: maa xadatakum Cabdullaahi alyowma? Abu Cabdiraxmaan waatan soo maray, Cabdullaahi ibnu Mascuud maanta maxaa uu idiin sheegay ee xadiidii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh idinkaba wariyo? Qultu kada wa kada, xadiidkan buu sheegay saa iyo saasaan idhi. Qaala marka Ashcath baa yidhi, Alashcath: fiya unsilat, aniga sababtay bay kusoo degto. Siay ugu soo degtayna waa taa khusuumadii isagii ruuxa kale u dhaxaysay iyo taas aynu soo marray ee rasuulka Ilaahayna uu ku yidhi isaga shaahidaka aw yamiinu. Xadiidkii markaa Cabdullaahi bni Abi Awfa waxaa inoogu sugan nin alaabtiisii dhigay, suuqa soo dhigay oo dhaar beena dhaartay inaan wixii dee aanu soo siisan in laga soo siiyo ama uu soo siistay inay aayaddu ku soo degtay. Xadiidkan Ibnu Ashcad markan eegnana dee waxaa kuba sugan isaga qisadiisiiyo ninkii kale ee uu yahuudigana kaba cabirey, dee kolley waana inaadeerkiibaabu ahaaye ee dhulka isku haystay, inay qisadooda kusoo degtay markii uu dee rasuulkii Ilaahay isagu markhaati waayey, Uu yihi isagaa kuu dhaaranayuu yihi haddaba xoolahaygii uu la tegay oo dhaar beena waa faajiro, dhaar beenuu dhaaran, inay aayaddu soo degtay taasba wey. Kolley tacaarudna ma jiro sida sharaxa inooguma suganoo indawaana halkanun maahay, dee kolkol akthar min sabab baa loo soo naqliyaa ama ay uba timaadaa aayaadka qaarkood sabab wax kaba badan. Marka wuxun baaba lagu xambaaraa dee haddii markaa dariiqadu san oo kale ay u sugan yihiin waxyaalahani inay isku dhowaayeen oo awqaado isku dhow intay dhaceen aayaadkii ay ku soo degeen ama aayaddii labadii qisaba tanna way dhacday, tanna way dhacday, marka labaduba ma dhaceen, aayaddiina way soo degtay, dee tanna waa taasoo kolley halkan maayada kutubta sabab nusuulka culimmadu ay kaba hadlaan asbaabta nusuulkana waaba dee waqaa'ic iyo amhilo kala duwan oo noocaasa oy taa ku tawjiihiyaan ayaa jirta, oo waa umuuro bal kitaabkaba waxyaalo way ku dambeeyaan haddii aan la yidhaaho dee rabbi hadduu ina gaadhsiiyo saas waxa weeyaan maqaazi oo kale. Iyo baabun kayfa seebaa yustaxlafu loo dhaarinayaa shaqsigii la dhaarinayay. Imaka dhaartii baan weli ku jirnaa, dee waa marka shahaado la waayona waa wixii imanayay oo kitaabu shahaadaad sanbay u soo gasho, waa laba shay oo iskuba xidhan oo haddii la waayo shaahidkii dhaartii baa imanaysa, ficilkuna majhuul buu u binayseen. Bal ruuxii la dhaarinayay weeye, see loo dhaarinayaa? In maa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi keliya lagu gaabsanayaa miyaa la sii kordhinayaa taqliid daraaddeed? Bal see lagu dhaarinayaa? Siiqada dhaartu seebay u dhacaysay noqonaysaa? Sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala: qaala tacaala yaxlifuuna billaahi. Wuxuu uga jeedaa halkan dee waa aayaadkii in yarunbuu kaba soo qaadaye. Dhaartii maxay noqotay? In dee ziyaado kale lamaba socotee yaxlifuuna billaahi billaahi inay taas ay kuba dhaarteen oo bilaahi ayba yidhaaheen. Iyo wa qowlillaahi caza wajal uma jaa-uuka yaxlifuuna billaahi in aradna ilaa ixsaana wa tawfiiqan, waa suuratu nisa. Dee waxa weeyaan waxaana kaba horeeya kuwa munaafiqiinta haddii rasuulkii ilaah iyo wixii ilaahay soo dejiyey loogu yeedhay yasuduuna canka suduuda oo way kaa jeedsanayaan. Haddana dee hadday yimaadaan iyagoo taas ay ahayd ay yimaadaan iyagoo hadda cid kale islaba tegay ayaa maxay odhanaya? Yaxlifuuna billaahi, maxalushaahidku intan weeye, ilaahay bay kuba dhaaranayaanoo in aradnaa tegidda aanu cid kale aanu waa munaafiqiin bay ahaayeenee dee taxaakum ahaan iyo islaba tagnay ulamaanaan jeedin ilaa ixsaanan wana samafal uun mooyaane aan ciddee ubas iyo wa tawfiiqan ta'liif iyo isku soo dhoweyn iyo iswaafajin mooyaane wax kale ulamaanaan jeedin arrinkaas. Calaa kulli xaal inagu bal aayaadku dee imaka aayaadina inooma dhamma, qisooyinkoodiina waa kutubu tafsiir ba ula laami doontaane. Maxalushaahidku waa yaxlifuuna billaahi imaka halkan oo muxuu yihi yuqaalu waxaa la odhanayaa, Bukhaari baa le, billaahi watallaahi wawallaahi. Waa dee in ismigii lafduljalaalihi oo amaba ay raacayso xuruuftii qasamka ama tay ay raacayso ama waa xuruuftii qasamka. Intuna qur'aanka way ku wada yimaadeen oo bilaahi waata kuwan aan hayno, tallaahina laqad aataraka allahu calayna taas iyo wallaahina iyadana qur'aanka intuba way kuba yimaadeenoo waa xuruufta qasamkii oo lafduljalaalihii raacday iyadii baaba lagu kaaftoomayaa oo dhaarti taas bay noqonaysa, saasaa laguba dhaarinaya. Oo bal matalan taas weeye in aayaadkana umuuruhu u soo qaatay waa lafdigan ama bilaahida ku sugan ama dee alfaadaha kuba sugan. Ujeeddada Bukhaari halkan ka leeyahna waxa weeye inaanay laasim ahayn markan ruuxii la dhaarinayo in dee iyadoo ama dhowr ismi laysdaba dhigay iyo umuuro taa lagu adkeeyo dhaartii, inaanay dee laasim ahaynba oo iyadoon wax ziyaada ah lagu darin. Dee bilaahi iyo wallaahi iyo tallaahi hadduu yidhaaho dhaartii way dhan tahay, wax ziyaada ana laguma darayo, wax laasima maaha in ziyaado lagu daraa. Aimada qaarkood baa waxay kuba tagaan dee taqliid daraaddeed ama haddii qaadigu ruuxan tuhmayo oo kale iyo waxyaalo iyo si bal ama nooc zajri ay u noqoto iyo qalbigiisana cabsi u geliso in dee la kordhinayo se iyadoo la yidhaha bilaahi aladii laa ilaaha illaa huwa kuba dhaara iyo ama caalim algheyb washahaada iyo aladii yaclamu sira waxa weeyaan iyo wanajwa iyo umuuro saasa laguba adkeeyo, taasna barhkood way kuba tageen. Laakiin bal waxaan leenahay siqo kastoo istixlaafku u yimaado, kol haddii Ilaahay subxaana watacaala magiciiyo sifadii umuurihii laguba dhaaranayo, dhaartii way ka gudaysaa.
Waanay ku xasilaysaa weeye. Kol haddii uu dhaarto ruuxu in bilaahi keliya hadduu ama wallaahi idhaaho, dee waxa meeshii waxaa la odhanaya uu dhaartay, waxaa ku rumoobaysa inuu dhaartay. Marka intan waa lagu kaaftoomaya. Bal taas baa ujeedadiisu imaka halkan ay tahay. Xadaanaa markaa wuxu uhi waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam warajulun xalafa billahi kaadiban bacda alcasr. Waa xadiidkii aynu kaba soo baxnay ee markii hore uu inooguba soo bilaabmay halaatatun laa yukalimuhum ullahu, laakiin waa xadiidkii unoo macna uu kuba wariyey weeye, oo ujeedadiisuna waa lafdigan xalafa billaahi, waa intaas inuu bilaahi wax ziyaada iyo tani lama socoto, kaadiban bacda alcasr. Walaa yuxlaf bikayr illahi, tani tarjamadun bay inoogaba mid tahay, waana Bukhaari hadalkii oo dee Ilaahay keyrkii laguma dhaaranayo. Ruux hadduu dhaaranayo Ilaah buu ku dhaaran, haddii kalena wixii dee umuuraha kale dhaarba kuma guntamaysa lagumana dhaaranayo. Dee bal waxaaba timi man xalafa bikayr illaahi faqad ashrak, taas baaba inoo timi oo xadiid inooguba yimi walaa yuxlafu bikayr illaahi. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can camihi Abi Suhayl bni Maliki can abiihi anahu samica Dalxata bna Cubaydillaah. Ismaaciil bn Cabdillaahi waa Ismaaciil bn Abi Uweys, abtigiina waa ka warinaya Malik ibnu Anas. Xadathanii Malikun, waaba qoys mara xadid. Maalik caawa wuxuu ka warinayaa adeerkii, can camihi Imaam Malik baa ka warinaya. Imaam Malikna dee kolley abtirsiintiisa waan garanaya, waa Malik ibnu Anas ibnu Malik ayaa la yidhaha, aabihii waa Anas, awowgiina Malik baa la yidhaha. Marka adeerkii oo Abi Suhayl la yidhaaho Naafic ayaa waxa weeyaan uu ka warinayaa. Abi Suhaylkaasna waa Maalik, oo Maalikan labaad waa Imaam Maalik awowgii uun, waayo Abi Suhayl waa adeerkii horuma aabihii la dhashay, Anas iyo Naafic walaalay hayn. Marka Maaligna waa awowgii. Abu Suhayl yuu ka wariyey? Can abiihi Malik ibnu Abi Camr, waa Maalik oo Imaam Maalik awowgii ayuu kaba warinaya. Kolley riwaayadooduna dee waanay mid kale inoo dambaysa, tii hore aan u soo marray Kitaabuliimaan aan kuba soo marray ayaa inoo dambaysay, khaasatan dee Imaam Maalik awowgii markay noqotee. Bal can abiihidan waa Abi Suhayl oo adeerkii Maalikaba aabihii ka warinaya, aabihiina waa Maalik. Maalik baa ayuu maqlay anahu samica, wuxuu maqlay Dalxata bna Cubaydillaahi radia allahu canhu yaquulu. Waa Dalxa bna Cubaydillahi, waa axad alcashara mubashariin. Bal qoyskanna waa ta laba idhaaho qoyskan dee Maalik iyo qoyskood oo dhan waa reer Asbaxo, waa reer Yamaneede, laakiin haddana waa tan kolkol nisbadooda ay soo gasho Ataymiy ama markaa Taymna dee Dalxat bnu Cubaydillaahi iyabaa ahaayo, waa xilfi ay laba lahaayeen, khaasatan malaa Dalxa walaalkii iyo dee markaa awowgoodaas ay xilfi meesha lahaayeen, tan baaba loogu nisbeeyaa oo reerkan loogu nisbeeyaa. Dalxana dee Abubakar iniyaba isku reer ahaayeen. Dalxat bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu yaquulu jaaa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa yimi, meel buu ka soo dhawaaqayaa, dhawaaqunbay maqlayaane wuxuu leeyahay may ogeyn ilaa uu soo gaadhay rasuulkii Ilaahay oo faidaa huwa markaa wuxuunbaaba nagu soo kadisay dee inay dawiya sawtii bay maqlayeen, sawdka iisii bay maqlayeen, laakiin hadalkaanay fahmaynoo wuxuu leeyahay may fahmayno. Markuu soo dhowaaday arrinkiisu maxay tahay? Yasalu can ilislaam, rasuulka Ilaahay islaamkii baabuu weydiinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla. Islaamkii waxaaba weeye oo dee kaba mida arkaantiisii shan salaadood oo habeenkii iyo maalintii la tukanayo. Faqaala wuxuu uhi hal calaya hayruhu, macnaha kaa hayrkii waa madkuurkaas, shan salaadood bay ahayd. Dee hayruhana hadday riwaayaadka ama nusqooyinka qaarkood kuba sugantahay ama ay dhacdayba waa lafdigan taaniidka horeeye, wax aan intaa ahayn shantaa salaadood oo igu waajibi miyay jiraan? Qaala laa ilaa an tadawaca. Laa buu ihi. Kolley ficilka labadii tood baa mid ahaani go-aantu asalku an tatadawaca ayuu ahaa, inaad adigu sunno tukanayso, salaad sunnaa xaggaaga ka tukanaysa mooyaane, waxaa waajibkee faradka ihi waa shan salaadood. Fa qaala wuxuu yihi haddana markaas rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam wa siyaamu shahr Ramadaan, waxaa kaloo islaamku yahay waa arkaantii buu u tirinayaa bisha Ramadaan soomka laba soomo. Fa qaala wuxuu yihi hal calaya hayruha, miyaa iyada khayrkeed yihi? Kole lafdiga siyaam waxaabuu ahaa dee waxay noqonaysay lafdii dee mudakara buu noqonayo, hal calaya khayruhu haddaan siyaamka un eegno oon lafdiga, laakiin dee waxay leeyihiin markan lafdiga shahri xataa waa saasune, laakiin markaan bimacna ayaam kaba dhigno macnaha inoo soo baxaya mu'anadka ahe.
Waa ayaamaha dee Ramadaan ee 30-kaba ah ama 29-ka waxaan ahayn oo soomkeeda laygu leeyahay ma jira? Qaala laa, ilaa an tadawaca. Qaala wuxuu yihi Abu Dalxa, wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam azakaata, sakadii baa rasuulka Ilaahay u sheegay. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii baa odhanaya, hal calaya hayruhu? Sakadna waa dee madkuurka iyo waxaad sheegtay way madkuur ahaan aan uguba celine, miyaa korkayga isaga waxaan ahayn uu yahay ama sakada un mooyaane wax kaloo igu waajibo inaan maalkayga ka bixiyo laygu leeyo igu waajibi miyay jirtaa? Qaala laa, ilaa an tadawaca. Qaala wuxuu yidhi faadbara arajulu, ninkii ayaa jeestay, waaba iska noqday. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay, wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqusa. Xadiidka Kitaabuliimaan baa sharaxiisu inoogu horeeyey. Waxaana jirta dee halkan xajkii oo kale iyo waxyaale barhkood baa yidhaahaa waa intaan xajka la waajibina, laakiin xadiidkay laba socotay fa akhbarahu bisharaa'ic alislaamba, rasuulka Ilaahay wuxuu ugu warramay sharaa'icdii islaamka ayuu uguba warramay. Ninkii baa yidhi intan kama badinayo waxna kama dhimayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam aflaxa in sadaqa, hadduu dee rumeeyo, waayo ninku wixii waajibkiisii hadduu guto wixii korkiisa waa gutay weeye. Dee kolleyna marka islaamkii uu dhadhansado isagaa wixii kaleu ku darayaba kuba daraya. Ruuxu hadduu wixii waajibka ku ahayd uu wada ilaaliyo inuu waxba kaba tegin, faqad addaa maa umira caleyh, dee wixii la amray iyo wixii saarnaa waa gutay bay noqonaysaa. Maxalushaahidku maxay tahay? Xadiidka horeynu u soo maray, ninkani wuu dhaartay, muxuu yidhi? Wallaahi, intaa weeye, wax kale kumuu darin. Wallaahi oo dee waa alfaadii ama dee qasamka iyo siiqooyinkii qasamkay tani ka mid tahay. Waa kan yidhi wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqus. Xadaثana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثana Juwayriyatu qaala wuxuu ihi Juwayriya dakara Naaficun can Cabdillaahi radia allaahu canhu. Waa Juwayriyata bnu Asmaynu hore u soo mariyo Tabudakiya, dee horeynu usoo wada aragnay, bal way badnaayeenbe. Juwayriya leh Naafic waa mowla bni Cumar ayaa wuxuu wariyey can Cabdillaahi uu kaba sheegay radia allaahu canhu, waa Cabdillaahi bni Cumare, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam. Cabdilaahigii hore laynoo idlaaqayna Mascuud baayo, kolba dee sanadka halkuu ay cidda ka warinaysaan eegayna, ama reer Ciraaqiyiintiiba mise waa reer Madiiniya taase. Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, man kaana xaalifan, ruuxii ahaaday mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, amase haba aamuso. Oo waxa weeye Ilaahay ha ku dhaarto amase dee ha iska daayo, yaanu dhaaraninba. Kolley hadda Kitaabu Alaymaani wanuduur uu dambeeyaa. Iminka halkan shahaadaadkii oo dee ay dhaartuna laba socota, haddii shahaadadii la waayo umuurahan uu soo arooriyey Kitaabu Alaymaan wanuduur, aymaantiiya wixii ku tacalluqsanayd oo dhamme kitaabka uu khaas yeelaa jirta, walow dee axaadiidana qayb ay halkaa inooguba soo noqonayaan. In man kaana xaalifana tarjamadan wuxuu soo raaciyey walaa yuxlafu bikayr illaahi, tii shaahidkeedii weeyo. Xadiidkan baa dee tarjamada intaase uu yihi Ilaahay mooye wax kale laguma dhaaranayo, taas baa lagaba faa'iidaysanayaa oo waabata man kaana xaalifan falyaxlif billahi. Laakiin umuurahan sharaxoodu waxay dambeeyaan oo meel dambe shaarixuna xataa halkaasi u dibdhigtay. Baabu man aqaama albayinata bacda alyamiini, baabu xukmi man aqaama, bayaani xukmi wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii xukumka ay yeelanaysa la caddaynayay man shaksi aqaama soo oogay albayinata caddayn bacda alyamiini dhaartii dabadeed. Baabku wuxuu u baabaysan yahay laba ruux baa dacwiyayey, muddacigiibaa dee aynu soo maray in ay tahay inuu la yimaado shaahidkiisii. Muddacigii baan markaa si ay dee noqotay uba dhacdayba aan wax markhaati iyo wax bayinaa lamu iman. Dee kol haddii bayina uu waayo, maxaa meeshii imanayay? Dee inuu dhaarto kii muddaca caleyhiga ahaa. Haddaba iyadoo dee muddaca caleyhiga dhaartay ayuu isagu bayinadii la yimi, bayino kaluu soo caddeeyey oo uu keenay oo ah dee caddaynaysa wixii uu isagu sheeganayay, markhaati uguba noqonaysa. Xaalku seebuu noqonayaa? Bayinada dambe miyaa la dhagaysanayaa mise dacwadii way dhammaatay, waa lagu kala tegaye, waxba lagama soo qaadayo, lama dhegaysanayo? Taas buu imaka baabka uba dhigtay oo uu soo dhigtay.
Waqaala nebi balawaan yar waan hadallada hortaan siraacino. Waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiid isagoo mawsuula inoo keeni doono, baabkana inooguba iman doona. Lacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkiin, alxanu bixujatihi, doodiisa iyo xujadiisa inuu uga fahmo badan yahay, min bacdin, barhka kale, oo dee intuu doodiisii soo hagaajisay ruuxana hadalkiisii looba qaatay ka runta sheegaya inuu yahay ama bayinaha la yimaado ama waxoo isagii waxaanu lahayn looba xukumay. Bal xadiidka markaa dambe ee uu inoo dhammeeyo ayaan eegi doonaa insha allahu tacaala. Ee wuxuu uhi: waqaala Daawusun wa Ibraahiimu wa Shurayxun albayinatu alcaadilatu axaqu min alyamiini alfaajira. A'imadaa taabiciinta a'immadoodii ah waa Daawuus iyo Ibraahim Nakhaci iyo Shurayxii qaadiga ahaa, intuba waxay yidhaaheen albayinatu alcaadilatu waa bayinada, waa shahaadadii weeye caadilada ahayd ee dad lagu kalsoon yahay, inay dadka kale lama aqbalahaynba, dadkaa hiqaadkunbaa laba aqbalayay. Bayinada caadilada ah ee dadkaa dee iyagu ehelka u ah shahaadadii ay meeshii markhaatiga ka inay wixii caddaynayaan, axaqu iyadaa ka mudan in la qaato oo la aqbalo min alyamiini alfaajirati, dhaar beenoo la dhaartay, dhaar beenoo la dhaartay waxaa ka mudan oo waxa weeyaan tan oo markaa ay dhaart dee bayinadii oo markaa macnuu uu yahay dee dhaartii imaka kol haddii bayinada ka xoog badnayd ayaa ka xoog badnayd ee bayinadii la helay, waana bayinada caadilada maaha dee bayino dhammaanteed maaha oo cid kastaba lama aqbalaye, dacwadii waa la dhegaysanaya, bayinadii waa la raacaya, taas baa qowlkoodu yahay. Bal markaa sheekhu imaka halkan kolley masalada waa soo talkhiisiya. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay jumhuurulculamaa waxay ku tagaan suuradan imaka horta labadan saddexdan athar Daawuus iyo Ibraahim wuxuu isagu meel iyagoo mawsuula ay ku sugan yihiin maan arag, waa Xaafid Ibnu Xajar. Amaa qowlka Shureyx, Baqawi baa filjacdiyaat isagu waxa weeyaan ku xidhiidhiyey oo sanadkiisii kuba dhameeyey, isagoo dee hadalkiisii suu ahaana soo naqlinaya. Bal markaa waxa arrintu ay tahay jumhuurulculamaa waxay ku tegayaan bayinadii xataa bacda alyamiin in la dhegaysanayo lana aqbalayo oo markaa lana raacayo, oo taasay kuba tegeen. In Imaam Malik buu ka soo noqonayaa fi lmudawana, maha Muwada, fi lmudawana ayuu yidhi hadduu markii hore yidhaa ii dhaaro, bayinadiisana aanu war u hayn inuu leeyahay, dabadeedna dabadeed uu ogaaday bayina inay jirtay kana iskaba dhaartay, waa la aqbalayaa markaa bayinadii oo waa loogu xukumayaa. Laakiin isagoo og inuu bayino leeyahi uu faraha ka qaado, wuxuu yidhi ninka ii dhaaro unbuu yidhi, bayinadiina waa ogaa, isagaa ogaan ugaba tegay, markaa wax xaquu leeyahay taasi maba jirto, taa buu yidhi. Bal waa aqwaashii culimmadii intooda badan, waa taan leenahay bayinadii waa la aqbalayaa in bacda alyamiin. Ibn Abi Leylu ka soo noqonaya kol haddii uu marka horeba uu aqbalay uu ku raali noqday dhaartii, waa muqaabila qowli jumhuure, lama aqbalayo oo bayinadii la aqbali maayo. Bal waxaan leeyahay imika dee kolley masalada xadiidkana way inoo soo socdaa, umuuruna waa taa qowlkii ahlucilmiga intoodii badnayd, waana kan uu ka soo naqlinayo saddexdan taabici. Dee Bukhaarina tarjamada uba dhigta aathaartan uu soo arooriyeyna kolley waxyaalihii uu taa uu kuba xoogeynaye waa in bayinadii la dhegaysanayo la maqlayo kol hadday bayino tahay in iyadoo dhaartii dabadeedba. Marka arrinka xukumkii waa isbedelayaaba weeye kol haddii bayina iyo wax ka weyn xoog badan dhaartii la helo, dhaartu dee beenna ay noqon karto si kale ay u dhacaysoba. Waxaana jirta ma dhowr lafti baa meesha soo arooray caawa, kolley inaan dee qabqabtana ma doonayo casharkan wadaya. Midi wuxuu yihi waqaala Maalikun fi lmudawana, marka ay taasi ka dhigantay Imaam Maalik kitaabka Mudawano la yidhaaho sidaa ku yidhi, waa mid kolleyna idinkan idiin dirayaaye. Mudawana dee Muwada unbaan Imaam Maalik ku naqaanaye, mudawanadan waxaanu leeyahay Imaam Maalik baa taa ku yidhi oo daahirku iyose wuxuu ta'liiftiisii tahaye, bal arrinkaasi suu yahay, ma ta'liiftiisii mise waa cid kale ta'liiftii? Haddii cid kale ta'liiftii noqotona maxaa loo leeyay Imaam Maalik baa saa halkaa kuba yidhi oo daahirku iyo dee kitaab uu leeyahay inay tahay? Taasi waa lafti. Wuxuu raaciyey Ibnu Abi Leyla oo dee uu raggaa hore uu dee waa qowlkiisina waa ka soo qaatee. Ibnu Abi Leylana kolley kitaabka waan kuba soo aragnay, bal Ibnu Abi Leylahan Bal kitaabka waxaa laga yaabaa aktar min Ibni Abi Leyla waa qoys keliya inuu kuba sugan yihin, isna qoyskunbu kaga mid yahay. Ibnu Abi Leylahani keebuu yahay iyadana halkan ku sugan ee balkaas, waayo taabici weyn baan soo aragnay iyo dadkii kale dee taasi iyadna waa mid. Arrin saddexaad baan raacinayaayo cibaaradan Shureyx halka uu Xaafid Ibnu Xajar lahaa in isaga waan arkay, wuxuu ihi Albagawiyu fi ljacdiyaat. Baqawi baa mawsuul ka dhigay, sanadkiisuu dhameeyey kitaabka Jacdiyaat. Iyaduna bal waxay leedahay walow maalin dhoweyna xataa san dee la yidhi Baqawi horta yeebuu yahay, dee Baqawi aan naqaanay oo saaxibu sharxu sunniya waa jire, Baqawigani waa kuma, jacdiyaadkana maxay yihiin filjacdiyaat, waana lafdi jaamacsane, jacdiyaadku muxuu yahay taas. Marka sadarun lasii dhaafo, wuxuu dhigtay Ibnu Xabiibin fi lwaadixa, isna isnaad inuu kuba wariyey ibnu Cumar, albayinat alcaadila khayru min alyamiin alfaajira. Ibnu Xabiibkan iyo waadixadan muxuu yahay? Bal intan kolley weliba waxaan doonayay insha Allah dee kole dii habeen dambana aan gelayno, habeen dambana umuurahaas inaad soo dhammaysaan. Marka haddaan dib ugu noqdo, waa almudawana, liman ilmudawana, waxa hal hiya limalik am ligayri? Sabab markaa taasi waa mid. Maxaana dhacday dee haddaanu isagu lahayn in la yidhaha Malikun fi lmudawana iyo Ibnu Xabiib fi lwaadixa iyo Ibnu Abi Leyla iyo Albagawiyu fi ljacdiyaat, intaba waa xaggiina haddii la yidhaha. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Zaynaba can Umi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, Umu Salama odhanaysa, inanteedii baana kaba warinaysee, inakum takhtasimuuna ilaya, aniga isla kay imanaysaan idinkoo doodayo dee ishaysayna, dad meel wada jooga waxba isku qabsan, waa la doodi, dacwad baa meeshii iman, in loo garqaado, la kala saaro, la kala xukumaa meeshii imanaysa, waa isla ka imanaysaan dee khusuumaadkiinni. Walacala bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkiin, alxanu macnaa waa afdan weeye, inuu uga fahmo badan yahay oo uga dee markaa aqoon badan yahayba bixujati, waa xujadiisa si u qadimayo, min bacdin barh kaleo. Waa ruux hadduu doono baadil kuba socda ayaa wixiisii isku soo hagaajisanayo, dacwadiibuu si fiican uba soo dhiganaya, hadduu doono wuxuu doonaha kuba soo xogaye bayine iyo wuxuu doonaha laba yimaadee. Ruuxii xaqa lahaana waxaa dhici kartaba inaanu dee ruux hadal kara ahaynoo dee waxa weeyaan wixiisiiba aanu dee caddaysan karahaynoo loo qaadanayo markaa isagii inaanu dee gartii laga leeyahayba. Lacala bacd alxanu bixujati min bacdin, faman qadaytu ruuxan u xukuma lahu isaga bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shay-an oo shay-an de min xaqi akhiihi weeyaan, oo waxaan u xukumo biqowli hadalkiisa un aan ugu xukumo, waana xaq aanu lahayn, waxaanu lahayn weeye ayuu soo hagaajistay, bayinadii uu la yimi, markhaatigii beentaaba hadda oo kale, waxyaalahaas haddii nukul yimaado ama dhaar beeno oo dee isna wax ku duudsiyayo, bal umuurahaas aan wax ugu xukumo, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u goynayaa qidcatan min annaari, qidca naara ayaan u goynayaa, qidca naaraan u goynayaa. Macnaa waxani xukumkaygani shaygii xaaraamtaa xalaal kama dhigayo, ma bedelayo, xaalku waa tii uun in naarun baan uba goynayaa. Haddii xataa daahir ahaan la yidhaha xukumkaa hala fuliyana, dee filbaatin iyo nafsul amarka xaalkii sidii hore unba weeye, ruuxana markaa arrinkanaa sugaye, falaa yaakuda ayaanu qaadanin oo waxa yaanu qaadanba weeye. Kolley halka uu imaka xadiidka uu ka soo qaatay mowdic alistishaad, Ismaaciili baa kuba bushay oo yidhaaho xadiidkan qabuul lbayina bacda yamiin almunkir, ruux munkira intuu dhaartay dabadeed in bayino timo oo la aqbalo, dee daahirka lafdiga inooguma sugnee, inay dadku marka la eego xagga xujada iyo say usoo dhiganayaan iyo dacwada ay u kala aqoon badan inoo dhici karta ruux baadil ku socday wixiisii inuu si fiican usoo dhigto loo qaato inuu kii xaqa kuba taagnaayo saa wax loogu xukumay. Intaasunbaa xadiidka kuba sugan, laakiin bayino la aqbalay bacda alinkaar xadiidka kuma sugna. Waa ictiraadkii Ismaaciili. Laakiin Ibnulmunayir oo kaleu sheekhuna jawaabta kaba soo naqlinayo ayaa wuxuu leeyahay mowdica istishaadku waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhaartii beenta ahayd ama dacwada beentiiba kamuu dhigin mid faa'iideynaysa kol haddii la aqbalay xalaalnimo, ruuxii muxiq ahana xaqiisii baabiinaysa, ruuxii.
Ee laakiin waa kan kaba nahiyey isagoo wixii ama xujadiisa soo hagaajistay ama dhaartay inuu taas wax ku qaato, waa kan yidhi falaa yaakhudha. Marka taas baa wuxuu leeyahay oo taase markaa maxay keeniba haddii dee bal waxa weeyaan waxay keenaysaa ruuxii saaxiibalxaqa xaqiisu weli inuu baaqi yahay, inkastaba waxaan haba yimaadeene baaqi yahay, oo haddii bal markaa bayine iyo wax cad loo helo dee laba raacayo. Bal waa wejka waxa weeyaan Bukhaari u soo qaatay buu leeyahay istidlaalkee. Calaa kulli xaalin khilaafka masaladana waan soo maray, arrinkana waxaa inooguba sugan xukmu alxaakim laa yuxallilu alxaraam weeye walaa yuxarimu alxalaal. Ruux xaakima haddii nafsul amarkii waaqicuu kaba duwan yahay, isagu dee wixii uu garan karayee u muuqday uu raacay ee waxyaale ay kaba qarsoomeen, dee kani waa isog yahay iyo ciddii wax loo xukumaye, taas xukumkaasi xalaal kama dhigaya, xaaraamnimadu waa halkii weeye, baadilku waa halkii, qadca naareed unbuu qaadanaya. Waa xadiidka markaa tayada inooguba sugan wey. Baabu man amara biinjaazi lwacdi. Hadakani baabu bayaani man baabkii weeye caddayntii amara amray biinjaazi lwacdi, wacdiga waa wixii lagu ballan qaaday in la oofiyo oon laga bixin la oofiyo. Wa facalahu alxasanu, Xasanulbasri taa uu sameeyey oo sidaa uu laba yimi oo Xasanulbasri. Waxaan ku jirnay shahaadaad, halkana waa wacdi uun, kolley munaasabadii Daahir ma aha. Marka wuxuu shaarixa uu ka soo naqlinayaa shaarix kaloo Kirmaani la yidhaha in yar ka horreeyay isaga Kirmaani, kitaabkiisa madbuuc yahay. Wejka maanta injaazulwacdi uu abwaabu shahaadaad ugaga tacalluqayaa waxa weeye munaasabada ka dhaxaynaysa ruuxu wixii uu ku ballan qaaday uu leeyahay sidaasaan samaynaya, waa ka shahaadati calaa nafsi, naftiisii oo wax ku qirayo ama ku markhaati furayo kale la mid taho. Waa adigu bal waa umuur ay muujiyeen. Ee imika halkan wacdigii waxa weeye injaaskiisii ciddii amartay oo ah ruux hadduu wax ku ballan qaaday in wacdigii la oofiyo, Xasanulbasrina taa uu sameeyey. Aathaar kala duwan ayuu sheekhu inoo soo noqonayaa, bal horta iyo umuurahaasaan yar aqriya masaladaasaan in yar isugu taagna iyo bal horta. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd. Waa ammaan lagu ammaanay Nebi Ismaaciil, Ilaahay ku ammaanayo wixii uu ku ballan qaaday nebi rumayn jiray inuu ahaayo. Kitaabka waxaad ku xustaa Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wey, wuxuu ahaa mid wacdigiisa iyo wuxuu ku ballan qaaday rumeeya ayuu, waana deetana oo ay tahay dee wixii wacdigeed ku ballan qaaday in laba rumeeyo. Kutubta tafaasiirta kolley Ibnu Abi Xaatimna sheekhuu kaba soo naqlinayaa ayaa waxay idhaahaan dee Thawrina way kaba soo naqlinayaan, dee waa inuu maqlay ay soo gaadhay uun inuu qaryo galay isagiyo nin ay wada galeen oo ninkii uu diru yidhi halkanaan kugu sugayaayo, ninkii uu ku soo noqon waayo muddo dheer uu halkii uun fadhiyey joogay isagoo sugayo oo kale, oo waa wacdigii iyo dee si uu oofin jiray Nebi Ismaaciil. Waqadaa waa xukumay Ibnulashwaci ina Ashwac bilwacdi, qaadi buu ahaa, waa xukumay ina Ashwac wacdi buu ku xukumay ama wacdigiiyo ballanqaadkii. Kolay ina Ashwacan waa nin hiqo ahaa, Kuufana qaadi ka ahaa, Saciid ibnu Camr ibn Alashwac laba yidhaa, Ashwac awowgii buu noqonayaa. Kale Ciraaq buu qaadi ama Kuufa ayuu kaba ahaa. Samurat ibnu Jundubna waa ka soo naqlinayo, macnaha malaa dad wax isugu ballanqaaday buu wuxuu xukumay in ballankii la oofiyo, taas buu xukumay. Waqada ibnulashwaci bilwacdi wadakara dalika, arrinkaasna wuxuu ka soo naqliyu ka sheegay oo uu ka wariyey can Samurata bni Jundub oo dee wacdigii ka dhigay wax la ilsaaminaya ruuxii wuxuu ku ballan qaaday. Wa qaala Almisru bnu Makhramata wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, walxaali dakara uu hadal qaaday sihran lahu, waa nin dee la xidid ahaa ama sodogu u ahaa waxa weeyaan taas oo faqaala waa Zaynab odageedii waxa weeye oo dee markaas faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay isagoo ammaanaya wacadanii waxbuu iigu ballan qaaday, fawafaa lii wacdigii waa ii oofiyey. Waa Abulcaas ibnu Rabiic, kolley Khadiijo walaasheed baana dhashay. Zaynabna waxyaalihii ugu ballan qaaday waxaa ka mid ah ama dee horta uu la yimi iyadooy dooneen Qurayshi inay ku qasbaan in isagu markaa ma islaaminba inuu furo Zaynab, waa iskaba diiday. Beder markii lagu qabtay la sii daayeyna rasuulka Ilaahay baa wuxuu isaga ka dalbay isna ugu ballan qaaday inuu Zaynab soo daayo ha soo hijrooto. Markii uu tegay waa oofiyey.
Oo dee warkaasoo uu soo dirayba taas. Bal adigu wacadanii wuxuu ku ammaanayaa taa. Kolley xadiidku isagoo mawsuulaya intaa in ka dheer waa inoo dambeeya ama kitaabka ku dambeeya, laakiin maxalu shaahidku waa intan fawafali. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Isxaaq bna Ibraahima, waa sheekhiisii ina Rahawey, yaxtaju isagoo xujaysanaya oo xagga marka leega injaaz ulwacdi waa xukumkan iyo in laysfarayo weeyaan oo laslaasiminayo oo xujaysanaya bixadiidi ibni Ashwaca. In Ashwacna waa tan aan soo marray uu yidhi uu xukumayba injaaz ulwacdi ayuu xukumay taaba wey. Bal aathaartii axaadiista way noo dambaysaa. Ee waxa weeyaan horta dee wacdiga oo la oofiya oo dadkii mu'miniinta ahaana sifaadkoodii fiicfiicnaa iyo akhlaaqdoodii fiicnayd, iyadoo wacdiga iyo wixii aad ku ballan qaaday la oofin waayaana, sida xadiidka iyadooba soo socdaba waa calaamaadkii nifaaqa. Oo hadda markaas in wacdigii la oofiyo inay dee dayaan diin ahaan ay wax dee ruuxii laga dalbayo mudan ay tahay, kolley waa taasoo waa qowl dee nusuustiiba ama culimaduna ay ku wada tegeen, nusuustiina kala duwaneed qur'aan iyo xadiis ba ay noo adkaynayaan. Taasi waa mid. Laakiin wacdiga oo la oofiyaa maxaa xukumkiisu noqonaya? Ma waajibba mise waa sunne? Taas baa meesha taal. Kolley inuu manduub yahay waa iyada taasi hadalkama taagna. Barhkoodna ijmaac bay soo naqliyeen agtooda inuu manduub culimada kuba yahay, aanu markaa faradba ahaynoo markaa barhkood baa soo naqliya. Muhallab buu taa kaba soo naqlinaya shaarixu. Waxay leeyihiin waxaa u daliilaba taas cibaaradan eegta qolooyinkeena sharaxa si macnaheedu dee loo suurayso, waa litifaaqihim cala ana almawcuuda laa yudaaribu bima wacada bihi maca alghuramaa. Waa xaggay inaanu waajib ahayn ka xujaysanayaan, waxay isku waafaqsan yihiin buu yidhi kan mawcuudka ee wax loogu ballan qaaday. Haddii bal waxa weeye ruuxii dee waacidkaha uu caydhoobo oo xoolihiisiiba dadkii deynka ku lahaa loo qaybinayo oo xoolihiisiibaa la iibinayaa, dee isaga laguma soo darayn qaybta, oo qaybtii isagii isnama odhanayan waxaasaan leeyaho ruuxan agtiisa iigu waajibaye annaha laygu daro oo waxa weeyaan xisadaydii ha laysiiyo, taamuu odhanahayn. Marka waa iyadoy taas tahay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ijmaacan horta khilaafku meesha waa jira, waanayn, laakiin dadka ku qowlay wujuubku way kuba tegeenba. Waxa ugu weyna Cumar ibnu Cabdilcasiis mala iyo bal matalan taas. Bacd almaalikiin wuxuu ka soo naqlinaya haddii uu waxani wacdigii jiro, laakiin sabab uu leeyaho, ruuxuna sababtii uu gudagalay, sabab buu yeelashay, sababtii buu gudagalay, in la oofiyaa waajib noqonaysa, haddii kalena mayo. Matalan nin baa ku yidhi haddaad guursato anaaba in alaabta kuu dhigaya ama waxaa kaa bixinaya meherka ballantaas, isagina uu ku dhaqaaqay, hawshiibuu galay, taasoo kale dee wuxuu geliyey isaga waxaan geliye, markaa waajib bay noqonaysaa, waa maalikiyada qowlkoodii. Bal waxaan leenahay kolley dee axaadiida inoo imane wacdigoo la oofin waayaa kol hadduu shaygu shay bannaan ahaa waa min calaamaati nifaaq oo taas. Ama arrintani ma waajibba mise maaha, dee waa taa kalaamkaasi jiro ee si guud macnahaasi waa jira. Marka laba arrimood baa dee in yaroo mid waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar baa halkan wuxuu leeyahay aabbahay ayaan khadkiisii, aabihii ma soo aabihii dee isagoo yar buu kaba dhintay, agoon buu ahaaba, laakiin malaa dee nin caalimuu ahaayo kitaabaadkiisii buu arkayo waa khadkiisii wax ku qoran oo ah kitaabka Adkaaree Nawowi ishkaalaad isaga u muuqday taas oo uu qoray, bal taasoo aanu jawaabtiina sheegin oo ay ahaydba Imaam Nawowi fasal buu u dhigtaa Injaaz ulwacdi Adkaar, in aqwaal kala duwan iyo aqwaashana wuu soo naqliyaa, axaadiid iyo umuurna wuu soo naqliyaa. Dee waxaanuu doortaa kuba tagaa inuu sunno yahay. Malaa Ibnu Xajar aabihiina tan buu ishkaal kaba muujinayo, bal dee isagoo markuu aayaad khulfiga wacdigiiyo waxaas ay kuba sugan yihiin sheegu yidhaa waxa ugu sii daran, aayadda ugu darani waa kabura maqta an taqulu cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna baa ugu daran. Nawi baa taas ba yidhaaye. Dee wuxuu leeyahay imaka halkaas oo kale dee waajib in la yidhaa mooyaane malaa dee way ka adag tahayba oo intaa waajib loo daliishadaa waxa weeyaan way xoog badan tahay. Waa hadalka uu abi ka soo noqonlaye. Laakiin bal waxaan leenahay waqtigeennan arrinkan masaladani kolley waxay noqotay mid cusboonaatay intii bunuugtan islaamigu ay yimaadeen, dee rag badanna ay wax ka qoraan, hadalladoodna ay bato, bal qaraaraad laga soo saaro. Waxa weeye masaladan ah beecan muraabaxada la yidhaaho.
Ee dee bunuugta islaamkuba waxay ku shaqeeyaan ama 90% ama inka badan barhkood, ee barhkood ay kuwa magacaabeen bunuugtii bunuuk almuraabaxa ay yidhaaheen, bal lagula taliyey intay yareyn karaan inay yareeyaan, bal wixii dee laga fulinayana taxta raqaaba sharciya in laguma fuliyo akhtaadeeda badan daraaddeed, waayo waa meelaha ugu akhtaa badan, qalado badan bay leedahay, waqti kastana waaba saas iyo meel kas dal kastaba waa saas baan leenahay. Ayaa waxyaalaha meesha jira waxaa ka mid ah ruuxan camiilkii ama waxa doonayaa markuu qoladii bankiga u yimaado awlaa waxa iyo waxaasaan doonayaa, muwaacada meeshii imanaysa. Dee haddii laisfatahaafum tafaahum iyagii ay odhanayaan waaye wixii waanu soo iibsanaynaa, bal dee cibaarada saxan baan leeyahay, hadhow waan kaa iibin doonaa, waxay ugu ballan qaadayaan wixii inay soo fuliyaan. Isagina muxuu ku ballan qaadayaa? Inuu dee wixii marka ay diyaar noqoto iyagii ka iibsado. Waa muwaacadadaas oo kale. Marka culimadii mucaasiriinta ahayd, khaasatan markay soo baxday oo kale, hay'aadkii sharcigana waa dariiqay ku wada qaybsanyihin iyo qaraaraadka dee aan ogahaybe, waxa weeyaan markaa waxaa dee hadalku yahay muwaacadadaas miyay mulsimo tahay? Ujeeddadu wax laazim oo bankiguna aanu ka bixi karin, ruuxan waacidkiina aanu ka bixi karin, taas miyay tahay mise maaha? Dee culimada qaar waxay u arkeen almuwaacada almulzima waa caqdi bay noqonaysaa, wax la hayaana ma jirto oo la soo iibsaday, wax markaa laa tabic fiima laa tamlik iyo laa ribxa fiima laa yudman iyo umuurihii baa lagu dhacayaayo, markaa inay qalad tahay oo waxaasi caqdi buu noqonaya, wax bannaan inaanay noqonayn taa haddii laba yidhaaho. Bal markaa almulaacada almulsima dee min adarafeyn guud ahaanba waa hay'aadka sharciga barhkood, bunugta qaarkoodna in waxa weeye waa waxay dee ka dhigaan tooda jaais. Marka bal barhkood taasay u arkeen. Culimo kalea jirto iyagu leh dee meeshan kulfaa la gelaya, waxaa dhici karta ruuxii haddii xoolaha inta la soo iibiyo ruuxiiba uu kagaba baxo, dhici karta cidba inaan loo helin xoolihii dadka saa laguma khasaariyo. Mee almuwaacada almulzima halkan waa mulzim oo waa dee taasoo dee waa shay banaanoo wata dee Qardaawi iyo ragle iyo Saami Xamuud iyo qolooyin saas hay'aadka sharcigana barhkood saabanka Beytu Tamriir Kuwait iyo waxyaalahay kuba socdeen. Dee kuwa idhaaha may ee inuu daraf ka furnaado oo daraf uu kaba furnaado, dhinac ay laasim ka tahay dhinacna aanay laasim ka ahayn, waa sida qaraarka majmaculfiqiyo ay kuba yimaadeen iyo kuwa leh dee aslan wax bannaan ma aho. Bal waxaan leenahay waa masalo in dee kitaabaadkuna waqtigan ay kuba badan yihiin, hay'aadka sharcigiina ay ku kala duwan yihiin, bal markaas bal mu'tamaraad la galayna usluubkooda uu ku kala dunaaye. Waxaan leenahay marka waxyaalahay qolooyin kale muwaacada almulzima ay xujaystaan waxaa ka mid ah masaa-isha nimanka aan hayno oo leh taas, walow halkan aanay Ibnu Ashubcan araga Ibnu Shubruma ay wax ka soo naqliyaan oo kale iyo qowlkan maalikiyada halkan taallo oo kale iyo dee waa umuuraha lemey ee almuwaacada almulzima waa sax, way bannaan tahay oo dee umuurahan imika aan hayno iyo baabkan aan hayno waa umuuro sidaasa ayay daliishadaan. Dee kuwana waxay leeyihiin may diyaan ahaan waa ee laakiin ilzaam ahaan qabla alcaqdi caqdi oo kale noqonaysaa, caqdigiina markaa waxaa lagu dhacaya laa tabic fima laa tamliku. Bal waxaan leeyahay masale aan bi ishaarayo ina doondoontaane waqtigeennan waa umuuro raad weyn le baan leeyahay tan imika arrintan aan haynaa. Xadaثnي Ibrahim بن xمزة قال xadaثna Ibrahim بن sacdi can صالح can ibni shihaabi can Cubayd الlahi bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cabaasi radia allahu canhuma akhbarahu, waa u waramay oo qaala wuxuu yihi, oo Cabdullahi bnu Cabaas baa Cubaydullaahi u waramo, wuxuu yihi: akhbaranii Abu Sufyaan, waa Abu Sufyaan Sakhr bnu Xarb ayaa ii waramay. Wuxuu ugu waramaynaa ana Hiraqla, waa Hiraqle, waa qisadii aynu dee badul waxyi kuba soo maray. Hiraql waa boqorkii reer Ruum ayaa qaala lahu ku yidhi, marka Abu Sufyaanna muslim ma ahayn: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, maadaa ya'murukum nebigu, waa markii dambe ka jawaabayay su'aalihiisii, maada ama uu dee tacqiibinayay, muxuu idin amrayaa? Fazacamta, waxaad sheegtay annahu yaamuru bisalaati wasidqi waalcafaafi walwafaa'i bilcahdi. Maxalushaahidka halkan inuu idin amrayo salaad, run la sheego, dhowrsooni, cahdigoo la oofiyo iyo wa adaa ilamaanati, ammaanadii oo la guto. Markaa qaala Hiraqli baa odhanaya: wa haadihi sifatu nabiyin, umuurahaasi waa dee nebi uun sifadii weeye, amarka caynkaas iyo khisaasha caynkaasoo lagaba hadlaa. Xadiidka horeynuu soo marray maxalushaahidku isagoo aad u dheerna waynu soo marro, bal cashar inagaba batae walwafaa bilcahdi dawey. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Abi Suhaylin, waa Abi Suhaylkii u adeerka ah, markaa waxa weeyaan u adeerka ahaa Malik aynu imika soo haynay weeye.
Waa kan magaciisa Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir. Awowga Maalikna Malik ibni Abi Caamir baa la yidhaha. Can abihi, aabihi Malik buu kaba warinaya, su markii horeba ugaba wariyey can Abi Hurayrata, laakiin halkan Malik baan joogin imaka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: aayat lmunaafiqi halaatun, ruuxa munaafiqa calaamadiisa lagu garto ee dee saddex weeye. Idaa xadatha kadaba, hadduu waramo been buu sheegaa. Waida tumina, haddii la aamino, khaana, uu khiyaansadaa ammaanadii. Waidaa wacada, hadduu ballan qaadana, khlafa, cahdigii iyo ballankii waa buriya oo ma rumeeyo. Taas maxalushaahidkuna intan dambe weeye, xadiidkan hore inuu soo maray oo dee waxa weeye marka la eego shay madluuba weeye wacdigii in la oofiyo. Bal taas walow dee arrintaasi mawaajibba mise ma aha iyo suurooyinka khilaafka oo markaa ay ahlucilmiga dhexdooda kuba sugan in soo yar ishaarnaya jiraan. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaamu can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camru bnu Diinaarin can Muxamed bni Caliy wa Muxamed bni Cali ibni Xuseyn bni Cali bni Abi Aalib can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhum qaala, Jaabir bni Cabdillaahi baa yidhi: lamaa maata nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay markuu yimi, may markuu dhintaan u jeedaa, jaa waxa yimi Abaabakrin, Abaabakar waxa u yimi maalun xoolo min qibali Alcalaa bni Alxadramiyi, Calaa bnu Xadrami saxaabigaa la odhanaya xaggooda. Kollay kafaalaan wax kaba soo marray, waxaa kalena fardulkhumus iyabuu kuba dambeeyaaye, sharaxuna halkaasuu ku dambeeya. Saxaabigan Calaa ibnu Alxadrami Baxrayn buu waali ka ahaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dad majuusiyana way deganaayeenoo jisye laga qaadayey. Markaa xooluu soo diray mar hore rasuulka Ilaahay u yimi, mar labaadna waa la sugayo oo wixii dee sanawiyan looga xaggaa ugaba imanayay. Haddaba rasuulka Ilaahay uu wafaaday, markaa xoolihii waxay yimaadeen Calaa bnulxadrami xaggiisa kaba yimi, Abaabakrin bay u yimaadeenoo khaliifaah. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yihi: man kaana lahu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam daynun, ninkii ay isaga u sugnaatay rasuulka Ilaahay korkii salawaatullahi wasalaamu caleyh dayn ku lahaa, aw kaanat lahu qibalahu, ama rasuulka Ilaahay xaggiisa ay u sugnayd ciddatun, wuxuu ugu ballanqaaday ciddo. Maxalushaahidku halkan weeye, wixii rasuulka Ilaahay ku ballanqaaday ayuu oofinaya, isaga halkiisii joogee wacdigii rasuulka Ilaahay buu oofinaya. Ama rasuulka Ilaahay xaggiisa qibalahu waa qibala nabiyi ciddatun, ballanqaad iyo wax ciddo ay ugu sugnaato wuxuu ugu ballanqaado adduunyaha, falyatina, hanoo yimaado. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi: wacadanii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu igu yaboohay, igu ballanqaaday an yucdiyanii, inuu isiiyo haddii maalaha maalka Baxrayn yimaado weeye, haakada wahaakada wahaakada, macnaa labadii gacmood buu kala bixiyey. Dee maalkuna waa taas, waxaan ku siin saas iyo sidaa iyo sidaa, macnaa saddex goor baan kuu qaadi oo waxa weeye maalkaa yimaada saddex goor, waa wixii ay dee gacmaha labadaa gacmood ee laysu geeyey ay qaadaan oo saddex gooraan ku siin, saasuu yidhi. Fabasada yaday halaata maraatin. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi isaguna Abubakar isagoo oofinaya, facadda fii yadii, gacanteeda wuxuu ku tiriyey 500. Horta isagaa saayidho tii horaa 500 noqotay, labanlaabkii baa la siiyo 500 oo dirham, haddana uma 500 uma 500. Maxalushaahidku waa ciddadii rasuulka Ilaahiyo wuxuu ku ballan qaaday inuu oofiyey bacda wafaati. Xadaanii Moxamed ibnu Cabdiraxiim qaala akhbarana Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaana Marwaan bnu Shujaacin can Salimin Alaftasi can Saciid bni Jubayrin. Maxamed ibnu Cabdiraxiimna waa xaafidkii saaciqa la odhanayay, Saciid ibnu Sulaymaan oo ninkii hiqada ahaa ee Sacdaweyh ama Sacduyo laba odhanayay, horeynu soo wada marnay. Marwaan ibnu Shujaac iyo Salim Alaftas iyo kitaabkan kuma badnaa xadiidkan iyo xadiid labaad oo dembi ku dambeeyay leeyihiin. Bal markaasin waxaana sa xaafidba halkan leeyahay, Saalimna waa nin hiqu yidhaaha, kolley isaguna waa nin Xasan alxadiid un baan leenahay Marwan ibnu Shujaac. Can Saciid ibni Jubayrin qaala sa'alanii, waxay weydiiyey, Saciid baa odhanaya, yahuudiyu, nin yahuudiya min ahli xiirati, waa meesha Ciraaq ku taalay, Xiiro dadkeedii kaba mida ayaa i weydiiyo, wuxuu idhi: ayal ajalayni, labadii muddo teebaa qadaa uu dhammeeyey Muusa? Hode waa kii markii uu Nebi Shucayb uu uba tegay ee uu yihi: innii uriidu an unkixaka ixda bnatayi haatayni, uu ku yidhi, ayaa maxay ahayd dee inuu u shaqeeyo 8 sannadood, hadduu 10 buuxiyana xaggiisa adhiga uba raaco wey, hadduu 10 ka dhigana waa xaggiisa, taas bay ahayd laba ajalba. Dee waana in dee isaguna waa kaas, walow aanu jasmin Nebi Muuse waa kaa aqbalay. Haddaba oo kolba dee kii aan dhammeeyeenba anigu oofiyaba, dee waxba arrinku ay gabadhan yahabaa macnuu ahaaye.
Haddaba markaas wuxuu weydiiyey labada ajal, ma 8 sanadood buu la joogu adhigii u raacayay ama uu la joogay isaga uu ajiir u ah, mise 10 sannadood? Labada tee buu dhameeyey? Qultu waxaan idhi: la adri, ma garanayo. Dee ruuxu waxaan la garanayn marka la weydiiyana waa taas la adrisay u yidhaaheenba nisfa alcilmi, ama ay yidhaaheenba dee waxa weeyaan man akhdaa laa adri usiibat maqaatilu. Ruuxii caalimka ama daalibu cilmigaha hadduu dee wax kastaba iskaga jawaabo oo ay noqoto la adri, inaanay dee waxa weeyaan uu seego gafo, halbowlayaashiisa la asiibay, ujeedadu dee qalad weyn iyo waxa weyn baabu kuba dhacayaa. Ee wuxuu yidhi: anugu ma garanayo xataa aqdama ilaan uga tago calaa xabrilcarabi, carab caalimkeedii, waa Ibnu Cabaas buu u jeedaa, oo fa asalahu, iyagoo Ciraaq buu joogaa, Ibnu Cabaasna makuu joogaa, ma oon markaa weydiiyo. Imaka anugu ma garanay waxaan kugu jawaabay, laakiin dee waxaan u tegi doonaa, waa isagoo Ciraaq joogu leeyahay caalimkii carbeed, waa Ibnu Cabaas, oo markaasaan weydiin doonaa. Faqadimtu, waan imi, fasa'altu ibna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baan weydiiyey. Faqaala, wuxuu idhi: qadaa aktharahumaa, wuxuu dhammeeyey oo guday labada muddo tii badnayd, oo waa 10kii sannadood, wa adyamuhaa, tii fiicnayd oo xagga diibka wuxuuda dee adyamuhaa fii nafsi Shucaybba, dee waa tii uu isaguba doonayo xaggaase ee laakiin labada muddo tii badnayd buu dhammeeyo, 10kii buu buuxiyey ayuu yidhi. Marka muxuu daliishaday? Sababtu waayo ana rasuulallaahi, waa liana rasuulallaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkuna waa ciddii wuxuu uga jeedaa imika halkan sifadaa ku sifowday, dee rasuulna waa ahaa, soo maaha nebi markaa Muuse, waloon waqtigaa risaaladii waqtigeedii gaadhin. Rasuulka Ilaahay idaa qaala, hadduu wax yidhaaho, facala, waa sameeya, waa oofinaya wacdigii uu ku ballan qaaday, ma khilaafayo. Dee imankan waa rasuul wuxuu uga wadaa ciddii sifadaa lahayd, waa ambiyada Ilaahay iyo rusushiisu wixii ay yidhaahaan way oofiyaan, oo almuraadu birasuuli man itasafa bidalik walam yurid shaksan bicayni. Imanka halkan daahirku waa inuu mowquuf yahay, laakiin Ibnu Cabaas kutubtii hore dadkii wax ka qaatay ama ahlulkitaab wax ka qaadan jiray iyadu taas ma aha, bal waa inoo dambeeya arrinsaas. Waxaana culimmadu yidhaahaan dee kol haddii aanu ninkan saxaabigii waxa aan ijtihaad lagu ogaan karin laba yimaado, kutubtaa horena waxa weeyaan sida dee waxa waqtiyadii hore iyo wixii dhacay uu kaba warramayo, kutubtaa hore iyo ahlulkitaabna nin wax ka qaatay aanu ahayn, xagga xukumka waxaa laga dhigaa marfuuc. Bal dee Xaafid Ibnu Xajar halkan duruq kala duwan oo saxaabo kala duwan iyo uu kaba soo naqlinayo, kutubtiina tilmaamayo, marfuuc ahaanba ay kuba timi inuu Nebi Muuse dhammeeyey labada ajaltii badnaydba weeye. Maxalu shaahidka uu soo qaatayna waa wacdiga oofintiisa. Rasuulka Ilaahay dee hadduu hadal yidhaaho, wacdi wax ku ballan qaada, waa oofiya, Nebi Muusena waa oofiye wey. Allah subxaana wa tacala aclam.